Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawana waxaa ugu dooroon: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baarlamaanka ka codsatay in xasaanada laga xayuubiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo eedeyn culus u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka oo qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo amniga iyo cadaaladda garsoorka. Maamulka Puntland oo sheegay in duqeymo ka dhacay gobolka Beri lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Daacish. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaad ku dhegaysan doontaan: Masar oo eedeyn horle u jeedisay waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadayda ka leenahay isku soo labasho wanaagsan. Waa habeennimo Axadii ay sii baxayso, Isniin aan soo dhaweynayno, taariikhda ay ku aaseysan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baarlamaanka Soomaaliya ka codsatay in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo jeedinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo ku baxday dhacdooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyay laga soo warinayay nawaaxiga degmada Wanlaweyn iyo Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegtay inay xasaanada ka qaadayso guddiga anshaxa iyo guddoonka baarlamaankan ay u gudbinayso dacwad karina qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay in ay ka dambeeyaan colaadaha halkaasi ka jira. Xeerlaaliye Axmed Buule Kamey oo ka mid ah xeerlaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si dhab ah uga shaqeyneyso maxkamadeynta xildhibaanadaasi.
Halkani waxaa ka dhacay gubitaan, jirdil, jarjarid iyo dil iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ee ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaqbari Weyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaara ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale, sida hore aan u ballanqaadnay, waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka Labada dhinac ay dhigtaan wax isbaara ah, ama Yaaqbari Weyn ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan, sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn culus u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka oo qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani noo soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta soo xiriyey shir cadaalada ah oo ka soconayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan loo baahnayn in siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo hadlaan hoteelada, loona baahan yahay amniga ka jira magaalada caasimadda Muqdisho inaysan ku imaanin mid dheeldheel ah. Wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya ay ka jirto marxalad oo kala guur ah oo maciishada ah, laakiin wuxuu sheegay in amniga ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xasiloonida inay tahay mid ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya.
Markhaati ma doonto waaye, markhaataa loo raadiya dhimayno macnaheeda, laakiin waxaa barbar yaallo oon qiraynaa gaabisna inuu jiro meelo badan oo inaan gaarno, inaan joogno, inaan qabanno ay ahayday inay weli naga dhiman yihiin. Waa nasiib darra marka dadka qaarkiis meelaha naga dhiman in ay aada u iftiimiyaan inay jecel yihiin oo aanay jeclayn ama ay inkirayaan ama ay indhaha aanay eegaynin horumarka iyo wanaagga iyo waxa san ee samaysmay. Waxaa habboon waxa san ee samaysmayna sheeg, wixii dhiman oo inay dhammaystirmaan ay tahayna ama in la qabta ay tahayna sheeg ayadana. Laakiin markaad waxa uu naga dhiman leh iyo waxa naga gaabiska ama waxa intaan isku daynay xataa aan ku guulaysan weynay markaad keliya aad soo qaadatood waxayso, waa waxa waaye waa xanuun badan tahay. Mathaali haddii caasimadaana aan joognaa, ayadaan ku noolnahay oo dhex taagan aan aragnaa magaalada Muqdisho maanta sida ay tahay iyo shalay siday ahayd, waa dadku ayaga ka markhaati kacayo. Yacni dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, dhallinyarada, yani dadka Soomaalida 70% waa dhallinyaro, dad da-yar oo 30 sano ama 35 sano ka yar waayo badankooda. Sii da-da hoos mugaa sii aadaba way sii badan tahay, way sii badan tahay. 30 jirka waxaa ka badan, waa badan yahay, waxaa ka badan 20 jirka. 20 jirka waa badan yahay, waxaa ka badan 15 jirka iyo yaa kasii badan. Dadkaas waaye dadkeenna in ay shaqo helaan marka kuwooda soo gaara mustawihii iyo qaangaarkii shaqada soo gaara inay shaqo helaan waaye. Waa ognahay baahida ugu daran waa caawa qofka inuu guriga haddii laysku soo noqdaayo wax afka lagu dhufta uu heli karo waay. Dowladduna ma mooga, dowladdu awood ma laha weli ay anaga waagii aan soo barbaarayno dhallinyarada ahayd, dowladdii kacaanka ee dalka joogta wixii doono dadku ha ka sheegaan, wanaagga ay leedahay in la sheego waa banaanya. Waxaa jirta wax la yidhaahdo employment guarantee ama hubanti shaqa. Jaamacadda maalintuu qofka ka soo baxo, dugsi sare maalintuu ka soo baxo, shaqa hadduu rabana wuu aadayey, jaamacad hadduu rabana waa aadayey, labadabana waa helayey, shaqana waa helayey, jaamacadna waa helayey. Waxa la qaataa waa yaraayeen, mushaarka uu aada u hooseeyey dadku, waxaasoo dhan waa sifooyin kale waay. Laakiin qofka dugsiga sare dhamaysto wuxuu xaq u inuu shaqo helana waa helayey, waa la qaybinayay. Inuu jaamacadda aadana imtixaan u gelayay jaamacadda kale, imtixaankaas intii ku guulaysatana jaamacadday aadaysay. Jaamacadda maalintaa kasoo qalin jebisada sidoo kale haddana shaqaad helaysay. Maalintii marka meesha ma joogna, meeshii waa meesha aan rabno inaan tagno oo aan u soconno waayo, maanaan gaarin weli, laakiin waa bilowna. Dowladdu maalintii talada aan annaga naloo dhiibay, matalan ciidanku meeshuu joogay labajubaarkiisuu joogaa maanta. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqo heshay waayo. Qof waa ku doodi karaa waa yar tahay mushaarka la siiyaa, waa yaryahay, kuma filna. Qof waa ku doodi karaa, lagumana inkiraayo oo baahidu intay la eg tahay waa la wada garan karaa qofka. Laakiin ciidanka waa laba jibaarna, kumanaan ciidana oo dhallinyaraa oo shalay aan ciidayna maanta ciidana. Dowladdan markay timiday, macalimiinta dalka ka jirta ah ee publica iskuulaadka ah ee budgetka dowladda ku jirta way tirsanaayeen. Maanta intii horena waa Budgetkay ku jirtaa waa loo dhaafay. 10,000 oo macalina in lagu soo daro ayaan qaadnay. Dhammaan waa dhallinyaro. 10,000-ka ee macalina hal la qoro aan dhahna oo lix ka mida ay shaqayso hadda, ay jeesa haysato oo ay arday galaas u gashay wax u dhigto, waayeel ma aha, waa dhallinyaro. 4.5na laguma keenin, imtixaana loo galay. Yaa yaqaano oo cunug Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo yar yaa barbaari karo, wax soo bari karo dabeecadeediina? Imtixaan maadi ah iyo mid macnawi ah intaba waa loo galay. Intii loo baahna ayaa laga xushay. Yacni dad aad iyo aad u badan dabcan yaa soo dalbaday. Waxay daliil u tahay dowladdu waa laba fursadood oo isa saaran: qof dhallinyaro ah oo wiil dhallinyaro ama gabar dhallinyaro ah oo shaqo helay iyo arday Soomaaliyeed oo waxbarasho helay oo iskuul aaday oo shalay jidka carrada ku beegayay. Wuxuu ugu beegay waa maxay? Hooyadiis ma awoodo $10 inay bisha aakhirkeeda iskuul fee ay bixiso ama $5. Maanta wuu aadayaa. Ku kale ayaa baarka iska fadhiyey oo markuu soo jaamacad ka baxay, shahaado jaamacadeed haysto, sorry, shahaado dugsi sare haysto, oo iska fadhiyey, maxaan ku rahdaye, baarka, oo maxaan ku rahdaa, hooyadii oo suuqa maanta wax yar ka soo adeegta caawa casho ka sugayay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan u furnay, waa xoojinay, waa ballaarinay, facultieskeedaan badinay. Jaamacadu saaka u dheelmanayaa oo bisha aakhirkeeda ama semesterka waa dhammaadeen, lacagta semesterka keen aan lalahayn. Khadamaad yaryar, maybe registration, khadamaad in laga qaado waa suurtagal, laakiin aan lalahayn muxuu ahay keen. Weli fursadahaasi maalin walba maalinta waxaa intaas dheer magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan ayay heshay. Magaaladu waa magaalo ammaan ammaanta la mid ah caasimadaha ama metropolitan citieska waxa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro kuwa ugu ammaan roonay ka mid tahay. Taas waxay keentay shaqooyin inay abuur. Inta koron ka hadlo, macalinka lehoo, askariga lehoo, kan waa wixii dowladdu ay toos ayada bajetkeedii yaraa iyo wixeedii ay ku abuurta waay. Laakiin ammaankii iyo amnigii la helay wuxuu keenay fursado kaloo shaqa. Waxa dhismo magaalada ka socdaaya, waxa dhisayo ka shaqeeyahay waa wiilal Soomaaliyeed, waa shaqo abuur. Guriga haddaan dhismo laga geli lahayn maanta 100 qofoodaa ka shaqaysa ama 30-aa ka shaqaysa, miyay ka shaqayn lahayd? Waa maya. Magaalada hal guri, laba guri, shan guri imaa ka dhismaya? Waa maya. States dhan iyo xaafado dhan oo xiran oo intaasoo guri ay hal mar ka wada dhisan tahay, saaka 1000 qofood inay statekaas iridda ka gasha laga yaabo oo dhismahaas u socoto. Iyo guri, maxaan ku idhahdaye, 10 biyaana ah ama 10 ama 20, 30 biyaano ah oo dhismaya iyo inta ka shaqayso, iyo gurigaasi 2 sano, 3 sano, 4 sano dhismaya, inta ka shaqaysa 3 sano, 4 sano ugu yaraan waxay haystaan shaqo la hubo inay muxuu usii socon doonto. Yaa reer hebelo laguma keeno dadkaasoo dhan. Yaa yaqaano xirfad leh, yaa maxaan ku idhahdaay wax qaba kara, yaa lagu keenay.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo amniga iyo cadaaladda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in qeybta ugu badan ee miisaaniyadda dowladdu ay ku baxdo amniga iyo garsoorka dalka. Isagoo ka hadlayay arrimaha qarashaadka dowladda, Wasiir Biixi Iimaan Cige waxa uu tilmaamay in hay'adaha sida ciidamada amniga, cadaaladda, garsoorka iyo nabad sugidda ay yihiin kuwa ugu badan ay dowladdu xoogga saarto si loo adkeeyo xasiloonida iyo kala dambeynta dalka.
Garsoorka iyo cadaaladda haddaan isku qaladnana waa iyaduna waa qalad kale. Garsoorku waa qayb ka mid a cadaaladda, cadaaladda oo dhan maaha. Presentationka waxaa ka maqnaa hay'adihii enforcementka oo cadaaladda lafdhabar oo ah baa ka maqnaa. Miisaaniyaddoodii laguma darin, booliiska laguma darin, sabab looga saari karana ma garanayo. Criminal justicekii oo dhan kuma jirin. Marka taas horta mulaaxada guud bay iga tahay, sababtoo ah haddaad taas lagu daro numberska aad sheegayseen xoog bay kor ugu kacayaan. Numberskaygaan isu geygeystay markii hadda presentationska aan eegay anigu, bal wax anoon ka duulahayn miisaaniyadda guud ee dalka, anoon ka duulahayn miisaaniyadda dowladda federaalka iyo miisaaniyadda maamul goboleedada oo la isku daray. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeye, horta hanaankeenna, maxaan ku idhaahdaa, garsoorku federated ma aha. Miisaaniyadda annagu hadda aanu hirgelinaan haynaa waa miisaaniyad qaran oo xayndaab qaran leh. Haddaad waxbarashada eegto, Waxaa ku jira waxbarashadii dowlad goboleedyada ku jira. Haddaad amniga eegto, amnigii dowlad goboleedyada ka mid ah. Haddaad caafimaadka eegto, Xamar kuma koobna ee kharashka ah caafimaadka lagu bixiya waa dalka oo dhan. MCH-yada iyo qarashka caafimaadka gala state-yada oo dhan buu gaadhaa. Laakiin garsoorku waa ka duwan yahay. Qodobkaa in la fahmaa aad bay muhiim u tahay. Garsoorku Banaadir buu ku kooban yahay. Kharashka miisaaniyadda ugu jira waa very important qodobkaasi. Miisaaniyadda qaranka lacagta ugu jirtaa gobolka Banaadir bay ku kooban tahay. Lacag ma siino maxkamadaha iyo garsoorka ku yaalla maamul goboleedada. Marka miisaaniyadda guud ee dalka oo dhan ma barbar dhigi kartid. Adiga oo apple iyo orange isdhinac dhigay bay noqonaysaa ama tartan siiyey. That is another observation. Number three, waxaan jeclahay in dakhliga aynu soo xarayno inaan barbar dhigo cadaaladda intuu ka yahay oo waxa inagu aynu isku halayn karna ah. Cadaaladda oo aan ka hadlayaana waa definitionkii anigu aan siiyey ahaa in enforcementka aan laga saari karin oo booliska ku jiro. Haddaad nabad sugidda ku darto, iyaguna qayb ka ah enforcementkana, waa kasii badan tahay. Dakhliga dowladdu soo xarayso bahda cadaaladda markaad barbar dhigto, boqolkiiba horta 16% wey, 16% wey. Haddaan waa markaan booliska ku daro intii ay haddaan ku daro hay'adaha nabad sugidda oo iyaguna aspect cadaaladeed leh oo investigationska iyo meelaha qaar ka soo gala, markaad sharcigoodii cusbaa eegto, waa 22%.
Maamulka Puntland oo sheegay in duqeymo ka dhacay gobolka Bari lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinta warkani inoo dhammaystiraya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay duqeyn cirka ay ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka uu leeyahay oo ay ka dhacday buuraleyda gobolka Bari in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish oo gaaraysa ilaa shan xubnood. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in xubnahan la beegsaday ay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib. Waxa ay intaasi ku dareen in dhaawaca uu ka badan yahay tirada la shaacinin sida ay hadalka u dhigeen. Puntland ayaa sheegtay in duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka ay kaalin weyn ay ka qaadanayaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiska, maadaama ciidamada dhulka ku sugan ay ku dhaqaaqeen deegaano hor leh. Dowladda Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay duqeymo ay ku beegsanayso kooxda Daacish ay ka waday goobaha ay ugu dhuumaaleysanayaan gobolka Bari.
Qodobadii gudaha warka habeennimo ayaa soo dhagaysateen. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, Masar ayaa horey ugu eedeysay Itoobiya dhammaystirka biyo-xireenka, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay tallaabo aysan cid kala tashan. Wasiirka kheyraadka biyaha iyo waraabka Masar ayaa sheegay in Itoobiya ay biyo badan ku sii daysay. Qoraal deg deg ah oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in Itoobiya aysan xakameyn biyo-xireenka, taasna ay sababtay biyo badan oo ku fatahaya Masar. Wax jawaaba kama imaan dhanka Itoobiya goor sii horreysay. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay in biyo xireenka la xakameeyey. Guud ahaana waxaa intaa ku eg caawa warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen warbaahintii Hiiraanweyn 90-ka megahertz. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinayay, Muuse Cali Xaro ayaa dhanka farsamada naga kaabaye. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.